Dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeedahana damala waaweyndhe. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeedahana damala waaweyndhe.
Shaqadan caawa halkan ka dhacaysaa waxa weeye inay fariin dirto oo ay fariin u dirto dadka kale ee reer Hargeysayna arkayn, si ay iyaguna intaanu halkan uga qabanayna in yaroo kaloo la mid ah ay uga qabtaan xaafadda uu degan yahay ama gurigiisa hortiisa. Maanta halkan waxaa jooga shaqaalii dowladda hoose, waxaa jooga xildhibaano, waxaa jooga maayir ku-xigeenkii, waxaa jooga xogayihii. Dhammaan waa la wada dhiididsan yahay. Shaqaduna maaha tayga, maaha xafiiska la fadhiisto, maaha kombyuutarka. Shaqada dowladda hoose waxa weeye tanaanu caawa hayno. Waxaanaanu shaqadan qabanaynaa annagoo ku qab weyn oo ku faanayna oo ku faraxsan oon cidna abaal kaga doonayn ilaa Allaha weyne casaa wajallaha mooyaane. Waxaanan Ilaahay u weydiinayaa shaqaalaha iyo dadweynaha shaqaynaya saacaddaa iyo xilligaa ee magaaladooda nadiifsanaya, hagaajisanaya. Saaka ololihii bay galeen, qashinkay gureen. Dhibaatada kale ee magaaladan jirtaa waa ciidda weeye. Inta aynu helayno inaynu dabargoyno ciiddana, maalmo ka mida ololaheenna waynu shaqaynaynaa. Shaqadaa aynu qabanaynaana waa shaqo waajib oo ina saaran, qof kastoo muwaadina saaran, madaxda saaran. Magaaladani hadday hesho habeen qura in inta reer Hargeysa guri walba laba qof ka soo baxaan, waxaa hubaale habeenka ciidda iyo qashinkaba waa laga dhammayn karayaa. Laakiin inta halkaa la gaadhayo, inta is heshay shaqaalaha, inta istirta ayaa shaqadan qaban doontaa. Miidiyaha waxaan uga mahadnaqayaa inaad saacaddaa nala joogtaan oo aad tabinaysaan wararkayaga oo aad gaadhsiinaysaan adduunka. Waxay dadka dowladda hoose maanta ka shaqaynayaa yihiin dad madaalayaala. Waxaa laga yaabaa qaar idinkayda ka mid inay saaka shantii iyo barhkii inay nala joogeen oo ay makhraati ka ahaayeen shaqadii la qabanayay. Saacadda hadda la joogana waad arkaysaa. Shaqada imika socotaana waa shaqo soconaysa wakhti dheer. Waxaa laga yaabaaba waaguba inay ku dhowaato iyadoo oo la wado. Haddii iskoobaha wax lagu xaadho iyo mafiiqda laga xishoon jiray, maanta waxay noqonaysaa wax lagu faano. Waxaana faan leh oo qab leh oo wanaagsan qofka muwaadinka ah ee taa u qaata magaaladiisa ee shaqadaa qabta.
Annagoo ah maqalka naafada, maayar ku-xigeenka aad baan ugu mahadnaqayaa isna horumarkay kula taagan yihiin Somaliland, weliba caasimadda ay mas-uulka ka yihiin, aad baan ugu faraxsanahay. Lama doonayo nolol jilicsan, laakiin waxaa la doonayaa in lagu yacni horumar iyo wanaag lagu shaqeeyo. Ilaa masaakiinta iyo dadyooga bulshada inay isku wada qacan qabsadaan inay ka shaqeeyaan horumarka bulshada. Maanta waxaan doonayaa shaqaalaha dowladda hoosena kala qayb qaadanaya inaan la nadiifino annagoo maqalka naafada goobtan aynu ku sugannahay. Iminka waan ku suganahay shaqada, aad baan ugu.
Runta lagama maarmiyo sida roob hilaaco oo lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisay dumarkii. Waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelin adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.